Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen shaqaale dhisayay waddo ku taala gobolka Laamu ee dalka Kenya. Rag hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar xoog leh ku qaadeen shaqaale dhisayay waddo ku taala inta u dhexeysa gobolka xeebta ah ee Laamu iyo deegaanka lagu magacaabo Gaarsan. Al-Shabaab iyo ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada ka haya shaqaalaha la weeraray ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray dagaal socday muddo kooban oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, walow markii dambe uu istaagay dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Laamu ayaa ka hadlay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen shaqaalaha dhisayay wadada isku xirta Laamu iyo weliba deegaanka kale. Wuxuuna sheegay taliyaha booliska inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka xarakada Al-Shabaab, islamarkaana wax khasaara uusan soo gaarin ciidanka ilaalada ka hayay shaqaalaha. Isagoo sii hadlayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Laamu ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay ilaalin doonaan gaadiidka rakaabka ee u socda gobolka xeebta ee Laamu ee dalka Kenya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa kol hore weerar loo adeegsaday qaraxyo ku gubay gaadiid sida shixnad shamiito ah, kuwaasoo ay lahayd shirkada dhisaysay wadada u dhexeysa gobolka Laamu iyo weliba magaalada Garsan.
Maamulka Jubbaland waa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ee baxsadka ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku eegayay waryaheena Xuseen Washington.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka horgaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha Dhobley ayaa wasiir Cabdirashiid Janan waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka mid ah ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kale oo ku sugan degmada Dhobley. Wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu Dhobley inta uu ku sugan yahay uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan halkaas gaaray, islamarkaana ka wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley. Warar idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay helayso ayaa waxay sheegayaan in wasiir Janan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale Tangado, iyadoona sidoo kale la filayo in kulamo kale uu la qaato wasiir Janan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale ciidamo badan oo isaga taabacsan ayaa bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona ay xusud mudan tahay in ciidanka wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya uu dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray duleedka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale gudaha magaalada Mandheera, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoona dhowr jeer hogaanka sare ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay dowladda Kenya ka codsadeen in wasiir Janan iyo ciidankiisa ay si deg deg ah uga bixiyaan gudaha magaalada Mandheera.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beeniyey in xukuumaddiisa ay canshuur ku kordhisay ganacsatada. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey warar muddooyinkii dambe soo ifbaxayay, kuwaasi oo sheegayay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu soo saaray go-aankii la xiriiray in iskuullada iyo sidoo kale xarumaha waxbarasho ee deegaanadaas in la xiro sababo la xiriira caabuqa corona dadka ganacsatada ah lagu kordhiyey canshuurta, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay mid aan waxba ka jirin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan jirin cid canshuurta ku kordhin karta ganacsatada, maadaama uu sheegay inay jiraan culeysyo badan oo markaasi dhinaca ganacsatada ah ay markaasi wajahayaan. Waxaana uu intaasi kusii daray in ay jiraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd cabasho la xiriira dhinaca ganacsatada iyo maamulka oo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ay ka mid tahay, hase ahaatee dhowr jeer la xaliyay khilaafka, islamarkaana hadda ay yihiin wararkaas kuwa aan waxba ka jirin.
Ilaa hadda canshuurta horta dowladdu ma kordhin karto. Kordhinta canshuurta waxaa iskale baarlamaanka oo xeer bay kusoo baxdaa. Canshuur la kordhiyey ma jirto, laakiin waxaa jira canshuuro sharciyeysan oo baarlamaanku sharciyey oo aan la qaadin, oo dowladdu iyada oo habka fulinta iyada laga sugaayo, iyadoo dadkeeda u turaysa hadba maraaxisha la rabo ay gaarsiinayso. Wax kordhin canshuureedoo ilaa hadda la sameeyey ma jirto. Dabcan marmar dekeda dadka cabanaya waan maqlay canshuuraha sida loo fulinayo, qaabka loo fulinayo oo meela laga saxay hadal baa ka yimid. Midda kale oo aan rajeynayna waxa weeye canshuurta sales taxka oo iyadana aan rabno inaan dhowaan bilowno. Waxaan ka wadnaa wacyigelin, waxaan ka wadnaa wadatashi ganacsatada, maxaa yeelay shacabku waxa uu naga filayo adeega ah waxay u baahan tahay wax lagu qabto. Marka waxaan isku mar walba dheelitiri doonaa baahida dadku ay naga dalbanayaan, awoodda dadka ganacsada ama dadka kaleeto aan ganacsan ee canshuurta laga qaado laga heli karo. Marxaladahaas dheelitir ayaa mar walba ku jirnaa. Cidna inaan dhibaatayno uguma talagelin, laakiin waxaan rabnaa dalka nidaamkiisa dhaqaale inaan dib habeen ku sameyno. Wax hadda cabasho rasmi ah oo aan u jeedno weyn ma jirto, laakiin mar walba waxaa dhaca isfaham la'aan iyo communicationku in sidii la rabo uu noqon waayo waa dhici kartaa. Dadkeena Soomaalida inta badan waa dadku trikuteeta loo sheego. Waayadan dambena waxaa dadka wareeriyey dad aan dhulkaba joogin oo dibadahaas iyo magaalooyin kala jiro oo Facebook haysto oo iska dhigaya inay joogaan, oo dadka intaas waxaan jirin u sheegayo, iyo dadkii si dadka Soomaaliyeed oo dad niyad fiican ah oo aan beenta aqoono si sahlan u rumeeyo waxyaabaha dacaayadaha ah oo mararka qaarkood dowladda in sumcadeeda lagu xumeeyo la rabo iska dhacdaa. Marka Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in markaasi ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, laakiin ay jiraan dad warxumo tashiila islamarkaana danaynaya inay iska horkeenaan maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada maamulkaasi.
Waad mahadsantahay Cadow. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen in magaaladaasi qaadka laga joojiyo. Qaar ka mid ah shacabka magaaladaas ku nool ayaa ka hadlaya arrintaasi.
Wallaahi waxay ila tahay adiga raalli ahaan waxay ila tahay in laga joojiyo bulshada jaadka. Dad badanna ay ku dhaqan jireen adiga biilkooda iyo waxba ay ka raadsan jireen. Haddana oo la joojiyey waa ku faraxsannahay in nagala joojiyo. Si nogala joojina inay noo ahaataa si fiicnaa lahayd ama noogala keenin. Waxaan u wacdigeliyaha jaadka inay iska joojiyaan ee iska dhaafaan. Saanaana wanaagsanba inuu naga joogsadaa wanaagsan. Wallaahi farqi weyn waa u dhexeeyo bulshada markii socodka jaadka waa u badnaay. Hadda sida jaadka loo joojiyo socodka xataa waa yaraaday, sida hore ma ahan. Hadda dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay qaadka ay joojisay.
Khadiijo Xasan Xuseen baa la yidhahdaa. Daroogadiisa iyo cudurkiisa ma doonayno. Alxamdulilah waa ka raysanay. Dambe inuu Ilaahay noogu soo celin baa Ilaahay ka baryaynaa. Dowlad kalaa naga faa'iidaysanaysay. Hadda lacagaheena gurigeeda dib ugu soo noqdo hayaan. Ilmihii biilkooda waa diyaar. Haweenkii iyo raggoodii aan is arki jirin waa is arkeen. Alxamdulilaah.
Magacayga saddexaad Cabdi Cumar Shufeer lay dhahaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayadoo la joojiyey muqaadaraadka dalka Soomaaliya sida ba'an u soo galayay, maadaama caqabad weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo waddanka ku hayay. Waxaan maanta Ilaahay mahaddiisa inoo ah ayadoo qaadka la joojiyey. Waxaana rajaynaynaa dib dambe inuusan waddankayna u soo gelin, ambeelaboorkayna oo waddankayna Soomaaliya ku yaala uusan dib dambe uusan.
Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka aragti dhiibanaya islamarkaana soo dhaweeyay in wax qaada aysan kasoo degin magaalada Jowhar. Maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha booliiska ayaa ku guuleystay xalinta beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Juule Shaakir ayaa warkaasi noo ambaqaadaya.
Taliska booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo uu horkacayo taliyaha booliiska degmada Dhamme Cabdifataax Maxamed Jaamac ayaa kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan deegaano hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa ka dhacay deegaanada Laamasam iyo Comaad, waxaana looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadda ka jirta halkaas.
Maadaama dhowr jeer ay deegaano ka tirsan Hiiraan ay ka dhaceen dagaalo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil. Taliyaha ciidanka booliska Dhamme Cabdifitaax Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadda deegaanka iyo ka hortagga wax walba oo colaad ku abuuri kara, lagana heshiiyo waxyaabihii horey u dhacay. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa bulshadii ay la kulmeen ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga gobolka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo ay u arkaan amni darro. Ugu dambeyntii taliyaha booliska degmada Matabaan Dhamme Cabdifitaax Maxamed Jaamac ayaa waxa uu xusay in loo madlan yahay in dhowaan degmada Matabaan laga furi doono gogol nabadeed oo la isugu keeni doono dhammaan dadka degan deegaanada hoostaga degmada Matabaan.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in la joojinayo dhammaan ganacsiyada aan muhiimka ahayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in la xiri doono dhammaan goobaha ganacsi oo aan muhiimka ahayn oo ay ku jiraan warshadaha, xilli wadankaasi uu si weyn ugu sii baahaya xanuunka coronavirus. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la yareeyo faafitaanka xanuunkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka waxa uu u xaqiijiyey in ay sii furnaan doonaan dukaamada, farmashiyayaasha iyo goobaha kale ee markaasi boostooyinka la isugu diro. Howlwadeenada caafimaad oo u dhashay dalka Kuuba ayaa waxa ay gaarayaan dalka Talyaaniga si ay u caawiyaan dhaqaatiirka dalka Talyaaniga.